Kulanti wanaagsan mar kale, waa Tooshka iyo magaalada Nairobi. Waa barnaamij aynu ku falanqeyn doonay fadhi gaara. Waxaynu ku eegi doonaa waaqaca maanta, geediga siyaasadda, isbeddelka dalka, loolanka mucaaradka iyo muxaafidka u dhexeeya, jidka Galmudug, dhabaha Hirshabeelle iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Barnaamijka alaab waxaa ila jooga oo ila falanqeeya saaxiibkii Axmed Cabdi Haadi. Axmed Cabdi Haadi, mar kale iyo kulan wanaagsan, horta soo dhow.
Aada umahadsan tahay. Maanta inaan si live ah uga soo gallo ama toos ah stuudioga cusub ee magaalada Nairobi aan ka asaasnay, waxaan isleeyahay waxay noo tahay bilow fiican oo barnaamijka Tooshka saameyntiisa aan ku wadi karaa ila tahay.
Geediga sida uu u bilowday, waxaan filaynaa horta birin fiican inaan ku furi doono.
Insha Allah.
Ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh ahaa weli rabitaankiisii kama tanaasulin. Nimankii mucaaradka ahaa ee Axmed Macalin Fiqi u bixiyay madasha calaacashana dibadbaxay ku dhawaaqayaan. Ninkii Axmed Kaariye Qoorqoor ahaana warbaahintii buu bilaabay inuu adeegsado, musharaxnimadiisa daahma saarna. Ninkii Cali Guudlaawe ahaa, waxaa maqli jira, moogtahay, raha xilliga jiilaalkana waa isqariyaa, xilliga barwaaqadana bannaankuu taagan yahay. Dhowr maalin buu JSP la orda, hadda waa odayga waa dhuntay, lama hayo. Xaggee u soconnaa isbuucan, maxaa muuqda?
Cabdicasiis, aan ku weydiiyay, aniga waxaan jeclahay inaan siyaasadda gudaha ka hadlo, local politics. Adigana waxaa jeceshahay siyaasadda horta bariga dhexe inaa ka hadashay, laakiin barnaamijka Tooshka waxaan xoog ku saaraynaa arrimaha gudaha.
Aad iyo aad.
Barnaamijka kale oo bariga dhexena isagana barigiisa dhexan aan u deynaynaa.
Meeshiisuu taagnaan doonaa.
Laakiin si guud siyaasadda Soomaaliya haddaan soo koobno, waa intaad sheegtay. Haddaan ka bilowno gudaha iyo dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuldaraystay inuu muujiyo mas-uuliyadda xilkasnimada oo ahayd asaga suu ballan qaaday 15-ka May kadib inuu joogo qof madaxweynaha oo asaga bedela ama asaga hadduu soo laabanayo asaga soo laabto. Marka hadda qaabku u dhaqmay oo maalintii ugu dambeysay May ay soo gelaysay shirka uu ka kacay, arrimaha kale oo dalkii oo aan lahayn meel loo socdo ama wax lagu heshiiyey oo lagu gaari karo transitionka kala guurka lagu dhaafi karo, in haddana weli laysku mideelisanayo. Sidiisaba dadku waxay laga yaabaa inay ka fikirayeen gacanka hadalku inuu iska bilowdo. Gacanka hadalku hal mar iskama bilowdo, laakiin waxaa jira wax oo aayar aayar u bilowdaa, triggersaa bilaabana. Ninka waxaa koo bilaabanaya sharciyada laga dilaa. Ninka hadda waxaa laleeyahay madaxweynihii hore weyaan, waa sax, waa madaxweynihii hore. Waxaa bilaabanaya in la yidhaahdo ciidanka booliska iyo ciidanka intelligence, nabad sugidda iyo ciidamada kaloo militariga, kuwa kale oo bir ha u hogaansamina madaxweynaha. Askarta naftooda waxay isweydiinayaan, maxaa la yidhaahdaa, ma u hogaansanaa mise go'aankiisa waa diidnaa? Maxaa yeelay dowladnimada casriga ahaa waxay ku dhisan tahay waxa la yidhahdaa sharciyadda, legitimacyga. Legitimacygu hadday kaa dhamaato, marka waa inaad hesho legitimacy wax kale.
Maamuuskiyaa kaa tegaya.
Waxaa kaa tegay sharciyaddii meesha aad ku haysay. Maxaa yeelay aniga iyo adiga hadda iyo madaxweynaha qofka ah waxaa noo dhexeeya sharciyadu haystaa qofkaasi oo dadkii aad doortay. Qofkuna wuxuu hayaa awooddii isku wadarta awooddii iyo karaankii ummadeedu hayaa, ama dhaqaala ha ahaato ama ciidan ha ahaato ama xadaarad iyo ilbaxnimo ha ahaato ama sharaf ha ahaato. Marka isaga oo qofka waxaasoo dhan laga filayo oo mas-uuliyadda ugu sareysa ay saaran tahay oo dastuurkaba ilaaliyaha dastuurka wayaan madaxweynuhu caadi ahaan sida ku qoran dastuurkeena, constitutionka hadda kanuu bedelay kii horeba, waxyaabihii laga rabay oo dhana horta meesha ka baxay.
Waa garta.
Laakiin arrinta meesha aad weydiiso, su-aal haddaa ka bilowno, mucaaradka iyo dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday waxaa ku dhex jira beesha caalamka. Xogihii ugu dambeeyey beesha caalamka ayaa ku dhex jirta. Bisha hadda la iclaamiyey, maxaa la yidhahdaa, mudaharaadka oo 4ta bisha soo socotaa, ciiddaa laga soo laabana. Intaas ka hor waxaa la rajeynaya inay qabsoomaan shirar oo maaragtay bal wuxuun heshiis lagu gaaro. Maxaa yeele Xasano meesha xoog kuma haysan karo. In xoog laga kiciyo ama violence magaalada Muqdisho gacanka hadal ay ka bilaabatana ummadda Soomaaliyeed uma fiicno, beesha caalamka oo maalgashateen uma fiicno, asaga xitaa uma fiicno Xasan himself. Maxaa yeele wixii kuma raaxaysan kara wuxuu raadinayay. Waxaa laga yaabaa
Siyaasadda maayidaha lagu raaxaystaaba.
Waxa dadka oo labay siyaasad dadaa waxay siyaasadda u galaan inuu kursigu dhammaadka yahay meesha loo socdo, dadna waxay u galaan inuu kursigu bilow yahay. Xasan Maxamuud kursigu inuu dhammaad yahay meeshu u socday horta ku galay asaga. Marka asaga for him, asaga marka loo fiiriyo qaabka u dhaqan behaviorkiisa, raaxay u tahay.
Dad fara badan Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku xasuustaan Farxaano yaa lugaha dhiiqa lagu gelin, wadadii uu Saadaq raacay mar odawaayo wiilkaygii oo ereyo lagu yaqaano Madaxweyne Xasan Sheekh oo la yaab leh.
Waa sax weyn.
Dadka qaar waxay markaa ku tilmaamayeen waxa la yidhaha voice of democracy.
Waa sax weyn.
Codka dimuqraadiyadda markaa taagnaa ayaa madaxweynaha loo arkay. Waxaa igu soo dhacaya quote-kii Abraham Lincoln oo ahaa: qofka haddii aad rabto inaad si saxa u barato, xilka sii.
Aa barato. Waa sax weyn.
Powerka sii.
Waa sax weyn.
Hadda markaan isbarbar dhigno Madaxweyne Xasan Sheekh shalay dimuqraasiga ahaayo, codka dimuqraadiyadda lagu tilmaamayo, meel walba taagnaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekhan maanta dhahaya "War hooy, meeshan la idin wada iska fiiriya dhallinyaradii oo 15 May."
Cabdicasiis, horta waa arrin la yaab leh, laakiin ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, caamiy ciroole, way ka dheragsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud isbarbardhigiisa. Maxaa yeelay asaga isugu filan isbarbardhig. Farmaajo wuxuu yidhi waraysi maalin dheetaan daawanayay, ninkan asaga mucaarad isugu filan. Sambaloshana wuxuu yidhi Farmaajo, macnaa Xasan ficilada uu sameynayay, Farmaajo ficilada uu sameynayay ma khaldanayn, actorkaa khaldanaa buu yidhi, qofka ficilada sameeyay. Marka waxay ka dhigan tahay Ha, Farmaajo shalay wuxuu sameynayay, Farmaajo khaldanaa maahana, laakiin ficiladu saxay ahaayeen, asagoo hadda siduu uu cadaynayo.
Jilaaga.
Waxaa kaloo madaxweynaha ka muuqdaa la socoto dee isdiidooyin badan, sas hadda khudbadii ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysay, caadi ahaan khudbooyinkiisa waa caadi toosa u baxaan, waa nin hadli kara asaga caadi ahaan.
Aftahana weliba.
Anuu aftahan ma oran karo oo aniga
Maxaa diiday?
Criteria-da oo aftahan aan qofku ku siiyo dadka gaari kamid maaha Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin kale haddaad weydiiso waa kuu sheegi doonaa.
Ninkan dhaqan yaqaanka ah oo hadla
Laakiin balse maya dadku say u arkaan, aniga dadku qaabka wax loo qiimeeyo way ku kala duwan yihiin. Aniga qiimeynteeda aftahan ma Xasan Sheekh Maxamuud. Criteria-da qof lagu siiyo anigu waa kaaga duwanaa, laakiin waa nin dadka wax ka dhaadhicin kara oo hadli kara, waa hadli kara anigu, laakiin aftahan orator oo markii de Greek iyo Romaanka iyo falsafadii sida lagu macneeyo oratornimo, Xasan shaqo kuma laha. Dad kale oo haddaad weydiisaan oran kara waa aftahno waa jiraan oo Soomaaliya siyaasadda politicalka ku jira. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud oo ma baahno ummadda Soomaaliyeed qof kastoo kamid ah asaga isugu filan. Laakiin arrinta muhiimka ma Xasan in laisu barbardhigo, Xasan wuxuu yahay dadku waa ka dheragsan yihiin. Warniyo waxaa su-aasha ay tahay, Cabdicasiisow, dalka see loo badbaadin karaa? Dadku waxay ku wareersan yihiin marka dooda ah mucaaradka maalin kasta warqaday soo qoraan, statement bay soo jeediyaan, waana la soo weeraraa. Xasan muddadii ka dad badan oo shacaba waxaan arkayay baraha bulshada ka falcelinaya oo leh mucaaradku ma isdifaacaan oo qoryo qaataan. Mucaaradku inay isdifaacaan oo qoryo qaataan waa xalka ugu dambeeya. Violencega ama gacanka hadalku bilowga xalka maaha. Xalku bilowgiisa ama qaybta ugu fiican waa in si madani wax lagu raadiyo oo wada madani ah la raaco. Marka ugu dambeysana waxaan isleeyahay de Xasan duruuftaaba ha ku qasbaysa inuu isdhiibo. Hadduu asagu xitaa naxaynin, maxaa yeelay sharciyadu markay ka dhamaato, qolooyinkan internationalkan ay yidhahdaan: "Saaxiibow, dee annaga dalkan waan maal gashanay, waxaan rabnaa ama inaad sharciyad ku joogto ama inaad sharciyad kaga tagtaan rabnaa, buuq ma rabno." Markay yidhahdaan, Xasan dhowrkii helicopter uu yiri waan iibsaday, meel ula maayagu uu ku tegay adduunka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad aada ugu soo celcelisay qolyaha international community-ga ama beesha caalamka cadaadis wada oo madaxweynaha dhahaya waxaan wax soconaya maaha, ha laisku yimaado, oo mararka qaarna culays ka iman kara. Hadalkaas saas u dhignaa, soo ma?
Horta sidiisaba waa inaad ogaato Soomaaliya awoodaha ka jira oo siyaasadeed, awoodaha ugu saameynta badan waa qolooyinka beesha caalamka.
Waxaan kaa rabaa halkaas ugu ekay. Waxaan kaa rabaa wiilka Kaaraan jooga ama Balcad jooga ama Masagawaayo Ceeldheer jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh siday doontaba aad u taageersan oo taabica u ah oo aadka u jecel weliba, ee aaminsan madaxweynaha dalkiisa inuu maamulayo, sidee uga dhaadhicin kartaa beesha caalamka wax gasha?
Wiilkaas xaqiiqada uusan ogeyn kaa waa iska sahlan tahay jawaabta ninkaas, oo waa nin oo xaqiiqada og maaha. Laga caadifada laga yaaba inay xaqiiqada iyo caadifadu waa labay kala yihiin. Laakiin saan u sharaxna beesha caalamka awoodda ay leedahay, beesha caalamka horta awoodda kow ay leedahay waxaa kamid ah dalkan sidiisaba dadkiisu xal waa u waayeen. Marka xalkiis inuu xalkiis inay qayb ka noqdaan ayay horta kow u yimaadeen ba meesha. Ayaga inay Soomaaliya u danaynayaan keliyana maaha, annaga inay noo danaynayaan, waxay u danaynayaan danahooda. Maxaa yeele adduunku saan kuu sheegay waa isku xiran yahay. Masalan oo kale, kooxda argagixisada oo Al-Shabaab oo Soomaaliya ka howlgasha, Meel kastoo adduunka ka mid ah ayay haddii awood yeelato xididaysta ay gaari kartaa. Waxay ku hayaan marka laba qodob oo kale ah, waxa la yidhaha containment policy, oo ah in horta Al-Shabaab iyo argixisada Meesha horta lagu hayo, ood looga dhigo, Soomaaliya looga dhigo.
meesha lagu hayo.
Qodob number two, marka waxay rabaan Soomaaliya in la soo gaarsiiyo level ay awood leedahay inay dib u soo ceshato kala dambeynta. Masalan oo kale Soomaaliya Ah, rule of hadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xuduudaheena ma joogno, waa iska furan yihiin.
Rule of lawga inuu
Dowladdu tusaaloo kale dadka oo dambiyada sameeya waa magaalada iska socdaan, systemka cadaaladdu ma shaqeynayo. Waad arkaysaa, madaxweynaha wuxuu leeyahay warqad soo saar marra warqad ka markaa dowladnimada in laga shaqeysiiyo mashiin. Dowladnimadu waxay u qaybsataa baa la yihahdaa labo. Mid waa waxa la yidhaahdo normative, oo normative waxa waxyaabaha dowladnimadu ku wanaagsan tahay oo ah inuu sharcigu sarreeyo, in oo la helo qof kasta codkiisa inuu dhiiban karo, xuquuqaha oo Xuquuqaha madaniga ah inay shaqeeyaan, waxyaabaha oo dimuqraasi waxaas inay shaqeeyaan.
dadka citizens inay yihiin.
Waa lakab ka mid ah, waa lakabka sare. Marka lakabka hoose markaa muxuu yahay? In amni la helo, securityga dadku inay helaan, in oo qofka oo dembiga geysta bulshada laga qabto, in dadku ay cadaalad helaan, waxyaabaha basic necessity-ga oo qofku marka uu og yahay, tusaale kale ganacsigiisa ninkii ka xada meeluu ku dacweeyey inuu leeyahay, qofka naftiisa usoo waxay meeluu ku dacweeyey inuu leeyahay, dalkaasi inuu xuduudaha dalkiisa uu ka taliyo, territoryga loogu talagalay marka la qeexayo. Waxyaabahaasaa marka asaasiyaad u ah ya qoriga iyo ciidanka hal qolo inay hayso. Statekii markaa qaybtiisii koowaad ayaa horta socodsiintiisa baa meesha ka maqanba.
Ma dhihi karnaa halkaa marka dowladnimada Soomaaliyaba question maagaa saaranoo in la fahmaa muhiima, mar haddii madaxweynaha uusan Hargeysa tegi karin, Garowe isagoo ay kala dhaqaaqeen, Jubbaland la aadi karin, qaybo fara badan oo ka mid ah dhulka argagixisa joogto. Fahanka xataa dowladnimada Soomaaliya, nooca dowladnimada maanta aan haysano, ma la dhihi karaa dowladnimo caalamku iska keensiiyo?
Cabdicasiis, laakiin dalka saas ah oo inta aad sheegtay hadda qodob aad ku sheegtay ah, ninka ka waran intuu Villa Soomaaliya u fadhiistay oo uu yaraan magacii symbolically magacii si guud u hayo uu leeyahay anaa meesha iska joogay? Ka waran dalka intaas adiga hadda aad ku sheegtay adoo wariyaho nin oo dhalinyara, ninkii odagaa 70 jirka PhD ga haysta hadduu fahmi laayahay war dalkani waa moos, waa banana republic, waa isa saasaaran yahay, waa jilicsan yahay. Xitaa fiiri hadda waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, berigii hore waxaa lagu dhibaato dadku ay ku qabeen dadka si laisugu keeni lahaa. Hadda waxaaba madaxweynihii qofkii meesha jooga laga codsanaa waa dadka isku sii hayba, asiibaa dadkii kala dirayaba. Muxuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud taqaanaa? Falsafe aha Africa ninkii caasimadda haystaa haysta, ninka u meeriyana waa naqaanaa aniga.
Arrintaas xaggee ka
Aniga ninka u meeriya waa naqaanaa. Aragtida number two-na waxa weeyaan, asaga wuxuu aaminsan yahay qabiilka asaga uu ka dhashay inay Soomaaliya kala bartikeedan degan yihiin, centralityna ay degan yihiin, caasimadana ay haystaan, therefore inuu taageero heli karo. Waana hadda waxyaabo xoog uu geliyo weyaan. Dadka wuxuu ku yidhaahdaa, waxba anaga ma qaranayne, haddii aniga aad igu buuqdaan ood meesha iga tuurtaan, nin Daaroodaa imana. Sug marka.
Hay.
Dooda sideedaba asaga xitaa shakhsiyan hadal ama falsafad ama aragti nin madaxweynaha u qalanta maaha. Qofka madaxweynaha waxaa la rabaa ninkii reconciliation ka samayn lahaa dalka civil war ka dhacay, hadalladaas xanafta leh iyo dadka la isku dirayo iyo hoosta waxaa laga shaqeynayo. Horta ninkaa wax ka dhex arka waa. Midda kale, hadday saas tahay, nimankan hadda oo Somaliland joogo oo Israa'iil u galay ama Yuhuudda u galay, waxay ka cabanayeen cillad gudaha Soomaaliya ka timid ayaa waxay leeyihin halkaasina gaarsiisay. Haddaad kuwii kalena dadkaaga, dadka aad ku leedahay qabiilka aad ku dhalatay, haddaa ani meesha laiga bursado ayagaa imanaya, maad simplify garaysoo tiraahdid, war nimayahow, qabiilo kala duwanaan nahay, ma wada noolaan karee, aan kala baxno? Maa u simplify garaysi dadka?
Sidaa u dhigtaan. Sidaa u dhigtaan raaco. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa hogaamiye mararka qaar Soomaalida markay aadka iskugu bagaan ay yidhahdaan arka Africa uu noqday. Marka la fiiriyo ciidamadiisa, dalkii weynaa Etoobiya xataa dagaalo inta uu ku qaaday jeer ay gaareen wadamo kale inay usoo gurmadaan. Gobollada dhexuu ka soo jeeday. Waxaad moodaaba Madaxweyne Xasan Sheekh inuu mararka qaar Muqdisho uga dhowaanayay, maadaama uu Balambal iyo Dhuusamareeb iyo magaaladii ahayd Cabuud Waaqay dadkiisa joogeen. Ciidamadii weynaana waa haystay. Maxamed Cabdullahi Farmaajona sidoo kale oo maxaa kala duwaya falsafadaad hadda sheegaysa taas iyo tan?
Ana horta waxaan is leeyahay siyaasadda oo loo isticmaalo haybta, politics of identity oo loo isticmaalo, waa wax Adduunka waa ka jira, caadi waa la isticmaalaa, laakiin lakabyada loo kala isticmaalaya iyo intay la egtahay scaleka ayaa lagu kala duwan yahay. Siyaad Barre qaabka aad u qeexday iyo Farmaajo qaabka aad u qeexday waa kaaga duwana. Ayagu Siyaad Barre laba stage uu maray. Stage wuxuu identitygiisa ama haybtiisa Soomaalinimo iyo Soomaali weyn ku dhisay oo nin nationalist u ahaa. Markii dambe xaaladdu ku xumaatayna yaa Daaroodahay buu yiri. Markii ugu dambeysana dalka dagaal sugayuu kaga tegay horta Maxamed Siyaad Barre. Marka qaabkaad Maxamed Siyaad Barre aad u qeexayso, anigu waxaan aaminsanahay hogaankii Soomaaliya soo maray oo sunta ahaa ya inuu Siyaad Barre uu kamid yahay.
Farmaajo.
Markaan saas ku leeyahayna waxa weeyaan, qofka waxaa laga fiiriyaa natiijada. Dowlad sideedaba ama state meesha ugu xun oo qof siyaasi ama madaxa u gaarsiiyo waa dagaal sokeeye. Dowladaha waxaa laga ilaaliyaa in ay burburto dowladnimadu. Waxaa la yihahdaa marka emergencies waxa la yihahdo ama macnaa jiritaanka stateka hadduu khatar galo, qofku khatar geliyo, qofkaas qof dhammaaday weeyaan.
No, laakiin
Marka sheekada Maxamed Siyaad Barre la wada maaragtay waa falsafo khalad ah.
Aniga fikirkaas Maxamed Siyaad Barre ma raba inaan aada ugu dheeraado, waa kaaga duwanahay. Marka meelaha qaar laga fiiriyo, tusaaloo kale, Maxamed Siyaad Barre wuxuu kusoo aaday dunidii isbaawar garaynaysay oo dagaalkii qabow baa lagu kala adkaaday oo Ruushka meesha ka baxay. Inta badanna dowladaha qaar marka aad fiiriso, Soomaaliya muhiimadday u arkayeenba wax weyn ma ahayn. Wadamo fara badan oo Afrikaan ah burburay. In Soomaaliya markaa wadamadaas ay la mid noqotay wax weyn ma ahayn. Etoobiya waa burburtay, waa tii ay qabsadeen nimankii Meles iyo TPLF ay qabsadeen. Dalkii Soomaaliya waa burburay. Eritrea waa tii Etoobiya ka go'day. Marka qaabka aqooneeda loo fiirinayo, annaga inaan more local aan ka dhigno si ka duwana horta aniga u arkaa Siyaad Barre nasiib darro.
Sidaad u aragtaa Siyaad Barre adiga?
Waxaan u arkaa Siyaad Barre inuu ahaa awood dalka maamuleysay, mucaarada ay ku kaceen, mucaaradana ay Wajiyo kala duwan ay lahaayeen.
Maxaa keenay marka mucaaradnimada? Ma Maxaa keenay? Matalan ma tusaale, haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisi sooma dhammaanin, xilligiisi maadaama uu dhammaaday, hadduu xukunka isku dhajiyo, ma qofka mucaaradka ku noqday oo hubka qaatay baa khaldan mise qofka isku dhajiyay baa khaldan?
Waa markaan aan ku fiirno Soomaaliya maxay ahayd. Soomaaliya dowladdii horena waxay ahayd dowlad oo rayid ah oo musuq maasuq dilooda ay dadku naceen. Markuu Siyaad Barre yimid oo militariga yimaadana, waa tii nationalistaha Soomaaliya isku bedeshay, dadka dhan qowmi ay noqdeen, ay isbedeleen oo aada loo soo dhaweeyey. Haddana markii loolanada kala duwan ay dhaceen oo dagaalka Etoobiya iyo mushkilada la galay, faragelintii shisheeyaha iyo Ruushka iyo Maraykan oo ishaystay iyo dowladdii oo dhaqankii Soomaalida meesha la tagta, horta Soomaaliya ku burburtay.
Si fiican.
Wax badanaa wax badanaa
Adi markaa doodaada waxa weeyaan Soomaaliya hogaankii xilligaa jooga ma burburinine, awoodihii shisheeye iyo duruuftii geopolitics dhacdaa burburisay.
Iyo nugeylkii Soomaalida markaa jira, dadku aan dowladnimada fahansanin.
Nugeelka intee ka yimid marka?
Aqoon darra ka imaanaysa.
Maye, qofka sidiisaba waxa la yidhaahdo agencyga ama mas-uuliyadda, haddii qofka jooga xukunka laga leexiyo, horta natiijada ka imanaysa waa dagaal sukeeye.
Siyaad Barre markuu meesha ka baxay, ilaa waxay xukunkooda raadinaya waa ognahay. Haddii aan waqooyiga fiirinana, rag saraakiilahay u badnaayeen shaqaalihii dowladdu cararay, Siyaad Barre la shaqaysanayay. Puntlandna rag saraakiilahay ahaayeen. Muqdishona waxa wax raadinaya rag saraakiil oo Siyaad Barre ishayeen ahayn. Askarinbaa askari wax ka ridinaya mooyaane wax dimuqraasi raadinaya ma
Sidiisa waxaa jira dowladdu say u dhisnaato waxay sidoo kale u baahan tahay waxa loo yaqaano kaabayaal ay ku dhisnaato, oo ay kamid tahay qaab laisku bedeli karo oo laisla ogyahay inay jirto transition inuu jiro, tusaale oo kale doorashooyin inay jiraan, axsaab inay jirto, doodo inay jiraan. Horta Maxamed Siyaad Barre taariikhda markaan ku laabanno, dee waxa dadka iyo joogay haddaad wareysatay iyo dadka wax ka qoray oo ajaanibta xitaa loo daacadda ee qabiil hadda Soomaaliya ay ismutfeedgaraynin, horta wax alla qofkii garasho lahaa, saraakiisha qofkii garasho lahaa iyo qofkii wax soo barto dhowr meesha waa ka tuuray. Wuxuu ku bedelay systemka loo yaqaano guulwadayaasha hobolada waa beri. Waxaan kuu sheegay waa serious. Sirdoonka waxaa la yidhahda ama nimanka nabad sugidda hadda hangashka sirdoonka nimanka loo bixiyey, horta waxaas uu ku bedelay.
Hangashta aad u
Nimankii aqoonta le oo dhan waa carareen. Taariikhda markaad aad fiiriso, reer waqooyina waa artay wixii ku dhacay oo ay dareemeen in si gaar ah ayaga loo reer waqooyina si gaar ah ayaga loo bursanay.
Waaqac maanta ku
Marka aniga Siyaad Barre doodiisu maalin kale ay noo noqon
Waaqac maanta ku akhri marka.
Siyaad Barre si kaloo haddii loo yidhaahdo wadadiisi waxaa hadda ku socda ninka la yidhaahdo Xasan Maxamuud, laakiin asaga Siyaad Barre waxay kala duwan yihiin. Siyaad Barre bilowgiisa nin awood labu ahaa oo dowladdiisuna xuduudaha joogto, booliiskuna iyo nabad sugiddana uu asagu gacanta ku hayo oo si shakhsi ah u isticmaalayo. Laakiin ninkan dhibaatada qorigun hal qori uu yahay, laakiin hadda dhibaatada Xasan haysta waxa weeyaan Macnaha cumrigiisa ma dheeraan karo. Sababtana waxa weeyaan violencega, means of violencega ama gacanka hadalka, awood in la sameeyo. Qof kastoo Soomaali ah qori AK-47 ha wata. Dadkuna psychologically ama qaab fikir ahaan ooma diyaarsano inay Xasan isku dhiibaan.
Madaxweyne Siyaad Barre waxa uu aad ciidamada u dhexgeliyey ilmihiisa, maslax oo kale naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa lagu arki karaa isaga?
Horta Xasan Sheekh Maxamed, waa inaad fahanto, Siyaad Barre 21 sano horta intuu dalka joogo wuxuu sameeyey, marka laga taga dadka oo la dilaya ama xabsida lagu dilaya ama waxaan oo maxkamadda amniga qaranka marka laga tago, intaa marka laga risaabo, afcaasha dhan nooceeda kale waa sameeyey ama wax ka daran. Hadda qoyskiisa markaad fiiriso kale, family qoyskiisa, dee qof kastoo kamid a familigiisa waxa weeyaan waa qof ama xil haysta, oo weliba meelahay haystaan ma aha meelo oo caadi oo dal loogu adeegaya, waa meelo resource grabbing ah, meelo lacag laga sameeyo. Waxay airportka meelay ka dhex furteen, kadib meelay ka dhex furteen oo ay leeyihiin maaragtay dhowrkan ku waxayna dadka ay ku dhibaateynayaan. Ciyaalkiisi waa la taliyaal ka dhigay. La taliyaashu marka madaxweynaha la taliyaa u noqonayso criteria lagu noqdaa inuu aabbaha yahay fatherkaaga. Asagii baa justify garaynaya, wuxuu leeyahay qof kasta ilmihiisa ha maxaa la yidhahdaa, ha dhaqaalaysto, madaxa ilmahooda ha dhaqaalaysato. Meesha Jaziira hadalkaasoo kale waxay hadallada moogtahay oo impeachment lagu samayn karay. Madaxdu fiiri, ilmaha madaxda ay dhaleen iyo qofka kaloo Soomaaliga oo caadiga ah fursadaha uma sin. Saysan fursadaha ugu sinin, qofkan aabihii baa xukunka u dhow, patronageka waa u dhow yahay, marka access waa haystaa. System oo meritocracy dalka kama jiro. Marka haddii qofkii madaxdaha dhiirigeliyaba in ficilada noocaas ha la sameeyo, hadda midkan oo maxaa la yihahdaa Koonfur Galbeed looga dhigay kumeelgaarka, waa isaga waa dhegeysanaysa. Meel maxfal wuxuu ku yiri qaraabadayda qofka ugu dhow baan siina, wax ficilahoo iyo tallaabahoo laga qaaday.
Laakiin dad u garaabaa jira oo dhahaya maadaama ninkan qabiil meesha ku jiro.
Marka Madaxweyne Xasan waxyaabaha dowladnimada uu ka dilay waxaa kamid ah waxyaabaha la xiriira ethicska, public ethicska ama akhlaaqda guud. Waxyaabahu aad u dilay kamid tahay xitaa qaabka dadku qaabka u fikiraa, ixtiraam darrada uu hayo maaragtay systemka dowladda. Asaga hadda WhatsApp buu stateka dhan ku walaaqa, Macalin Mahdi wuu wacaa, WhatsApp buu ku wacaya taliya. Macnaa ma as state head of state oma shaqeyna calshaan inuu madaxweyne yahay. Activistoo kale, haadi oo kale, anagoo kale activisto sidiisu u macaamila, meeluhu tagay xitaa iskama fiirinayo behaviorkiisa. Xataa alfiir waxyaabaha ka qaldan waxaa kamid ah opticska wax la yihahda ama saxaafadda projectionka wax la yihahda. Waxaa arkee meeluu tagaa, shiruu tagaa, saddex qof ama 10 qof oo ilmaadeeradii ah oo kuwa security yihiin, kuwa protocol yihiin, kuwa ay yihiin maaragtay kuwii lacagta u hayaa soo ag istaagay. Xitaa ma kasay war dadka intaas ka qariso. Maxaa la yihahdaa door xaarka waa wada cuntaa, laakiin aftirashada is dheerta xitaa ma fahmayo.
Fiiri.
Ma garataa?
Asiga taa ma laha. Laba meel ahayd in laga sameeyo. Meel waxay ahayd qolyaha protocolka inay dhisaan imageka madaxweynaha yaa raacaya oo la soomaaliyeeyo. Qaybta mediahana inay shaqo fiican qabatay. Saaxiibka weliba meesha jooga, soo maa?
May, saaxiibkii wax ma ka qaban kara, asagay ka falantaa madaxweynaha. Fiiri, dadka waxaa la yidhi madaxda say u dhaqmaana isku ekeysiyaan. Adi hadda haddaa madax noqoto, behaviorkaaga dadku imitate garayna, saa adiga u dhaqanta ay dad ku dayasho ay samaynayaan. Midda labaad, Madaxweyne Xasan wuxuu aaminsan yahay oo meel maxfala uu ka yiri waxaan inuu asaga usoo shaqaystay oo lacag ka bixiyey oo asaga uu leeyahay wuu aaminsan yahay waxaan inay public tahay oo dadka dhan ay ka dhexayso oo ummadda dhan ay kusoo fiirinaysa, 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo meel kasta joogta dunida. Maba aaminsanaba asaga wuxuu aaminsan inay tahay, wuxuu leeyahay meel aanay usoo shaqaystay oo usoo dadaalay aanin hadda yimid Inuu igula tartamo.
Aadiida usoo cabay.
Marka xitaa fahankaaba ka khaldanba madaxweynaha, fahankiisa beyskiisa. Marka arrintaas aan ka socono, arrinta waxaan rabaa
Arrinta waxaan rabaa inaan taa madaxweynaha weye, laakiin aniga ninkaan Axmed Cali Fiqi la yidhahdo, horta dadka laba qof ay arkaan.
Waa sax.
Axmed Cali Fiqi waa warbaahinta marka uu joogo ninka ugu hadalka qaraar ah, waan waxba xeerin, iyo Axmed Cali Fiqi markii technical shaqada la qabanayo kala bedelan. Ninkii Fahad Yaasiin barnaamijkeed fadhi ka hadlaya waxuu yidhi dadkii nabad sugidda soo maray ninka ugu fiicnaa oo arka waxay ahayd Axmed Cali Fiqi. Ana aadaan dadka qaar ula yaabi lahaayeen, laakiin ana lama yaabin. Axmed meeshuu shaqada ka tago loo dhiibo shaqada technicalka si dowladnimo u wadaa, laakiin isaga iyo Facebook yaa balaaya kala haysataa.
Niyow aniga
Madashii mucaaradka wuxuu u bixiyey madasha calaacalka. Isaga iyo madasha hadda waa kala lushaan. Oo waxaa la leeyahay madasha wuxuu yidhi Axmed Cali Fiqiya dadkaa la dila yidhi dhiirigeliyo, isagana wuxuu leeyahay diiwaankayga weligeyba cunfi kama shaqayn. Yaa gardaran labadooda?
Horta Axmed Macalin Fiqi nin oo energy badan weeyaan. Dadka yaqaan xitaa waxay yidhahdaan ma seexdo, aad uu 24 4 saac, 3 saac meelaha u seexdaa yidhahdaan dadka yaqaana. Waana saxoo 4 saac mar uu Facebook horta baraha bulshada toos ugu jiro, mar uu xaflad taagan yahay, mar uu qolo bursanayo. Hadda maanta xajka waxaan arkaya isagoo "Labeyk allahuma" is soo saaro sii dhinac xajka.
Ana waxaa igu dambaysa soo malamaali dul fadhiya.
Marka horta waa nin aad u energy badan. Sidoo kalena dadkan waxa weeyaan oo loo yaqaano Soomaalida ay tiraahdo weji ma laha, no face. 10 sano qofka hadday saaxiibo yihiin, Ah, may hadday iyo hadday waa isku mid.
maalintiisa uu nool yahay.
Sidoo kalena Axmed Macalin Fiqi haddaa fiiriso energygiisu meelo badan uu lugaha u geliyey. Hadda Axmed Cabdi Godaniya asagoo isaag taagan, maalin dhowti documentary aan ka fiirsanayay oo lasoo bandhigay, Sheekh Shariifkan hadda uu caynayo waa la shaqeynayo, asaga waa la shaqeynaya.
Madaxweyne Xasan Sheekhna waa kii dhahaya waa ayax.
Waa ayax markii dhahayay. Marka waa nin oo hadda nin dhallinyaraa wuxuu lahaa baraha bulshada, "Abtiyo, waa kuu ducaynaya, intaa xajka joogta naga aamus." Maanta labeyga laa markii soo saar, "Abtiyo, waa kuu ducaynaya." Marka nin waxa weeyaan fiiri, Axmed Cali Fiqi waxaa ka maqan tababar oo akhlaaqeed oo public ah ma qabo, ethicska public Xasan ka bartay, waa sidaa dhiirigelinaya sababta waxaa
Xasan ugu bartay asaaba banaanka la taagnaa, Xasan ku dhegnaa.
Ma example waxaa laga wadaa public, waxaa laga wadaa qofku markuu mas-uul yahay. Hadda markaa mucaarad waa markuu mas-uul yahay, wasiir yahay, macnaa waa the highest example, bulshada meesha ugu sareysu ka joogaa. Marka hadaladiisa waa inuu filter gareeyo, faafreeb waa inuu ku sameeyo, meeshuu ka hadlay waa inuu iska ilaaliyo wuxuu ka hadlay, tirada uu hadlay, inta jeer uu hadlay waa inuu ilaaliyo, si u hadlay, si isku project garaynayo waa inuu
Tiirada codkiisa xataa meesha uu hadalkiisa gaarayo Message.
waa inuu ku hadlo. Laakiin nin oo dee jantaan rogana weyn hadda ninkan oo fowdaa. Waxyaabaha dowladnimada in laga xalay u baahanayna ku jirta oo ah qofku state hadda Ra'iisul Wasaare Xamsi ceebuhu leeyahay oo significant ah waxaa ka mid ah inuusan controlin dadka asaga hoos yimaada, inkastoo doodo kale ay jiraan, laakiin Khayre markuu joogay, Xasan Cali Khayre waa controli jiray.
Laakiin ani middaa huba waxay tahay qofkii siyaasadda soo galay ninka ugu akhlaaq fiicnaa Xamse Cabdi Barre u ahaa xagga siyaasadda. Markaa fiirin hadalka dadka, mashaacirta dadka soo u ilaaliyo, emotionskiisa xataa markii uu hadlayo.
Asaga laakiin Asaga laakiin Cabdicasiisow, asaga waa tiisa.
Xataa nin tuuganimo lagu tuumo maaha.
Asaga may tiisaad ka hadashay Xamse Barre. Horta Xamse Cabdi Barre shakhsiyan aan u aqaana nin gob ahoo oo Soomaali oo typical ahoo weyaan, laakiin asaga waxaa ka hadashay waxa asaga dhinaciisa, laakiin asaga mas-uuliyadaas saaran oo ah war dadkan talfiir waxbaa rabaa inaan kuu sheego. Xasan Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse markuu magacaabay, siyaasadda dhan waa ka qaatay. Policy prime ministerku waa executive-ka, officeka, xafiiska howlfulinta waa. Therefore waa inuu exercise garay awoodaha howlfulinta. Madaxweyne Xasan waa ka qaaday waxaasoo dhan, waa u diiday. Asagoo aaminsan, Xasan uu aaminsan yahay in asagu waxaan uu mana ku leeyahay inuu prime minister ka dhigo, symbolic representation inuu siiyo.
Halkaasaan
aan kuu dhamayaysu marka. Laakiin Xamse maxaa laga rabay hadduu xitaa u daayay arrimaha oo farsamada la xiriirta iyo dowladda socodsiinteeda, technicality-ga inuu asaga ka qaatay? Masalan maxaa ka mid ah inuu yahay niyow siyaasadda waa kuu daayey, laakiin qodob aan kuu dayn karinaa jira: qabri in la qodo, masaakiin habeen bar joogta in guri lagu dumiyo, gabar iskool aaday in oo gurigeeda iyadoo dusan ay timaado. Arrimaha Ra'iisul Wasaare Xamse sharaf uu ku heli kara iyo karaama ku heli kara iyo inuu wasiiradiisa oo afxumada wada inuu intuu u yeero uu discipline garaayo waa very easy.
Si kala Si kalaan kugu dhiga marka. Markaad fiiriso backgroundka uu ra-iisul wasaaruhu ka imaanayo iyo sidaad adiga analysis ku saartood, wax badan baan dareemayaa inaadan faham badan ka haysan. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka imaanayaa wax la yidhahda Islamic siyaasi. Islamic siyaasiga macnaheeda waxay tahay qofka in isagoo siyaasi ah haddana mawaaqiftiisa, go'aanadiisa, fikirkiisa ay islaamka ku dhisan yihiin. Islaamka waxuu yaqaanaa waxa la yidhaha alwalaa'atu walbaraa. Alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa waxa waaye waxna inaad jeclaato, waxna inaad nacdo. Waxaa jira wax kaloo la yidhahda daacat alwaliy alamr, in hogaamiyaha la adeeco. Maxaa lagu adeecaa marka? Wax kasta waa lagu adeecaa intaan ka ahayn Ilaahay ka furasho. Qofka hadduu qiblada u jeedo, salaada tukanayo, isagana daacat weliga amriga yahay, waa la adeeca. Marka meesha aa wax ku fiirinayso modern governmentiga wax ka eegayso iyo akhlaaqiyaadka wax ku dhisaan iyo akhlaaqiyaadka islaamiga siyaasiga ah aaday u kala duwan yihiin, soo?
Horta akhlaaqiyaadka islaamiga siyaasiga ahaa ma u malaynayo inuu ogol yahay in qubuur dad hadda dhicaankooda uu joogo iyo saraakiil dalka u dhimato horta In la soo saaro.
Culama u fudwootay. Culama u
Anu moogi kuwaas culama u fatwo. Akhlaaqda islaamiga inay ogoshahay ma u malaynaa. Ilmo yar oo hadda aaday iskool in horta gurigiisa lagu dumiyo inay ogoshahay ma u malaynayo.
Marka dee haddii aa dhinacaas aad la aaday, kolley adiga aa dhinacaas la aaday, laakiin anuma u malayn inay saasi ay asaga na u fiican tahay, ninka la joogan xitaa na u fiican tahay. Ma u malaynin, because qofka waxaa la yidhi gacanta inaad qabato mararka qaarkood asagana badbaadi u tahay, qofka gacanta qabtayna badbaadi, labadaba ay u tahay. Waxyaabaha la yaab kalena waxaa kamid ah kuu sheegay, Cabdicasiisow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxyaabaha mara maharaanada ahaa oo aan marra Soomaaliya aan ka hareynin waa arrimaha la xiriira foolxumeynta iyo suurxumeynta hanaanka dowladnimada iyo qaabka loogu shaqeynayo iyo sida masalan oo kale, maadaama dowladdu ay wadarta isku darka awoodda iyo karaanka ummadeed ay tahay, waxaa jira waxyaabo yaryar oo hoose oo bini'aadmigu khaladaad kama dhammaado, waa qayb kamid ahay kamid tahay, waa jirtaa. Laakiin Cabdiraxmaan Canti wuxuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaca iyo guryaha uu duminaa iyo musuqa iyo dowladda foolxumeynteeda wuxuu u bixiyey industrial scale, industrial scale warsha, macnaa dadka oo joogo dhan Xamar haddii lasoo ururiyo inta guri uu dumiyo cagaf cagaf buu macnaa industrial scale, macnaa warshadayn uu maaragtay ninkaas uu gaarsiiyey level warshadu gaarsiiyey. Aniga marka doodda aan qabo waxay tahay, my opinion waxay tahay, ninkaasi magac xun oo asagana u xun aan u fiicnayn, dowladnimada aan u fiicnayn horta ka tegay. Laakiin Cabdicasiisow, anigu Xasan bilowgiisa ilaa hadda critic aan ku ah, dadka naqdiyaan ku ah, naga maray asaga. Marka hadda waxaana gelisaa arrimaha Galmudug.
Waxaan rabaa Galmudug intaan u gudbin, Soomaalida waxay tirahdaa mukulaal madax doolle kama xajiso.
Waa sax.
Nimankii mucaaradka ahaa oo aan dareemaya inta badan inay saaxiibada yihiin oo wixii ogeyd iyo dibadbaxii iyo Xamraan gelgelaynaa iyo 30,000 oo daday ka badan diiwaan gelina lahaa oo meesha waxooda kusoo dhammaadeen aragna Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo nin ilbaxa ah oo microphone sita. Waa ereygaas dadka inay ogaadaan, Cabdiraxmaan waxa uu sameeyey wax dowladnimada u wanaagsan, adduunkana madaxda ay sameeyaan ayaan ogeyn, soo maa? Hadda waxay leeyihiin 4ta bisha mudaharaadaan qabanayna oo nimanka malaha qaar mise dhihi kartaa fiqi hadalka u bixiyaaba sax oo calaacal kama dhamaadaan.
Hor sidiisaba waa inaad ogaato xilligii Farmaajo uu joogay taageero badan oo shacab buu lahaa. Baraha bulshadana shacabkiisu waa organized, aaday u abaabulaayeen. Mucaaradka aadaa loo dacaydayn jiray. Ereyada caanka baxay waxay ahayd mayuudati. Mayuudati waxay ka timid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo tiim la bursanayo oo la ceyrsanayo xabad. Alla naxariistay ninka Farxaan Qaroolaha.
Wadada airportka.
Wadada airportka askar watay. Marka dadku macnaa maalintaas subject siyaarij dadku waxay arkayaan maalintaas waxa dhacaya, laakiin analysis ama falanqayn hoose ama dhuxitaan hoose dadku ma qabaan.
Gunta waxa
oo waxa ma arkayaan. Sidiisaba xaqa waxaa la yidhaahdo, qofka hadduu kaa xaq uu kaa leeyahay, guusha asaga u dhowda. Haddii overwhelming power ama awoodii uu qofka wax uu ka qaban karo la harqiyo qofku waa gaar kale mogta. Marka mikrofoonka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu wato ay dacayadda ay kor saarayaan beerka, maxay leeyihiin beerka iyo macnaha Xamar waxa weyn subaxi markaa aad hurdayso islaan yaroo microphone wataa jirto oo waxay leedahay beerka ariga, beerka waxaasay dul saareen.
Alaabta dhuxusha.
Ah, waxaasay dul saareen ayaga.
Dhuxusha waa bac, beerka waa bac.
Marka waxaas waa dhinacaas Xasanay ka imanaysaa iyo filadan tiimka waxaas soo abaabulaya ama dhallinyaradaba ka samaynayso oo dee comedy oo kale waan dadku wax ku kaftamaan rabaan baraha bulshada lagu kaftamo. Laakiin xaqiiqada taala waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ama howlaha ay ku jiraan, dadaala ay ku jiraan, beesha caalamka ha guuleysato ama aysan guuleysanin, ama mudaharada ha lagu kiciyo ama xoog ha lagu kiciye, Xasan Maxamuud dadka xoog kuma haysan karo, sharci darrana kuma haysan karo.
Ma loo bixi karaa?
Taas waa qodob. Marka ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, Maxamed Siyaad Barre 21 sano haystay, waana ka dhamatay, civil war ku dhamay. Marka asagay ku xiran tahay hadduu civil war dooranayo iyo hadduu iska tegiyo. Horta asagay ku xiran tahay dagaal sugay hadduu maray. Laakiin arrinta rabin inaan kuu sheego waxa weeyaan, Cabdicasiis, muhiimka inaan caddeyno arrinta mucaaradka la xiriirta. Waniba mucaaradka Soomaaliya dhibaata haysata. Dhibaatada haysata maaha waxyaabaha laga sheeg sheegayo tabar ma laha iyo waxaan propagandada Xasan iyo tiimkiisa ay wadaan iyo waxaas maaha. Mucaaradka Soomaaliya tabar waa leeyihiin. Inay bulshada Soomaaliyeed aa mucaaradnimada khalad u fahansan. Bulshada Soomaaliyeed culturekii dowladdii dhexe ay samaysay Maxamed Siyaad Barre ee kacaankii inay ceeb tahay bay u arkaan. Number two, mucaaradka Soomaaliya waxay u arkaan siyaasadda wax lacag laga sameeyo. Qofka hadda waxaa laga Cabdiraxmaan Shakuurka microphone kaa wata, qofka raba inuu taageero inuu yidhaha saaxiib wixii dhiib qofka. Laakiin siyaasadda marka la gelayo ama xisaab la yahay ama activism la sameynayo, waxay ku dhisan tahay waxa la yidhaahdo iskaashi, contribution.
Bishii $100 soo dir, $50 soo dir, $1 soo dir, nus dollar soo dir. Marka haddana nimankan madashaan arkayso meesha taagan, horta waxay iska wadaan contribution siiya maahane, waa jeebkooda. Ase ayadoo dadka ay jeebkooda tahay oo dadka dantooda ay ka shaqaynayaan, haddana dadkii waxay u isticmaalayaan qayb ka mid ah inayna fahansanayn waxay u taagan yihiin nimankan iyo awoodda ay leeyihiin oo u taagan yihiin. Si kale haddaa kuugu dhigo, nimankan waxaa laga yaabaa qof kastoo ayay kamid ah inay hayaan motivation meesha madax inay madax noqdaan, laakiin wadarta dadaalka ay wadaan isku dartooda Soomaaliya dan u tahay. Hal qofaana noqonay Farmaajo shalay haddii laga aamusi lahaa oo kan ka xoog badnaa, horta maanta wax lagu wada hadla ma jireen. Markaa saykalka dowladnimada hadda wuxuu Xasan muxuu ku doodaya? Muxuu leeyahay magaalada Muqdisho waa amni, uu dadka caamada ku kicinaa moogtahay. Uu leeyahay haddaa hawiyatiin magaaladii amni baan idinka dhigay. Amniga magaalada aa ka dhigta Xasan Maxamuud oo iska socda muuse amni ka dhigin, Xasan Maxamuud oo sharci lisiyaa ka dhigay. Horta processka markaa dad ku doodo ah process soo socday bay ahayd, dadku uma jeedaan dadka caadiga ah, laakiin dadku xaaladaasay u jeedaan. Qofka markaa sharciyadaad Muqdisho nabad kaga dhigta hadday kaa dhamaatay, walaalow haddii aan kula tartanno ama meesha waxa weeyaan nagu kala gee oo maxaa la yidhaahdaa aan kaa macnaa qofka garaa loogu leeyahay marka.
Axmedow, waa nala fogaanaysa. Waxaan rabnaa inaan soo koobno oo waxaan rabaa min laba Min 2 daqiiqo, ninkii Qorqor ahaa muxuu ka shaqaynayaa?
Arrinta Galmudug rabaa inaan gasho. Iyo horta Qorqor waxaan horta ka xumahay hordhacaad ka samaysay. Qorqor fair ma ahayn ama cadaalad ma ahayn. Waad ku waa ninka waad ku leexatay. Qorqor waxaan rabaa inaan kuu sheego horta markii Galmudug loo dhiibay, tallaabada koowaad uu sameeyey wuxuu ahaa dadka inuu reconciliation u sameeyo, dadkii ishayeen dhan inuu xilal siiyo horta oo Galmudug waa deji. Number two-na wuxuu ku guuleystay qabaa'ilada Galmudug joogo dhan inuusan colaad dhexdooda ka abuurin ama asaga uusan ka abuuranin. Galmudug maanta marka laga tago Puntland iyo Somaliland, waa meel meesha ugu fiican oo Soomaaliya qeybta federaalka ay ka jirto. Waa dhulka inta wax yar oo kooban oo Al-Shabaab horta ka haystaa. Canshuurihii waa la mideeyey, waxbarashadii waa socotay. Magaalada Dhuusamareeb shirkii ugu dambeysay Heritage aan tegay, horumaraa ka socda, hoteelo five, hoteelo stars oo liftile, hoteelo liftile.
Dhuusamareebo oo guri weyn ku yaal.
Dhuusamareeb horta lifti ay leedahay. Kaas ganacsatada dhisatay marka, laakiin ganacsatadu nabadda iyo hoobka rajada ku dhisteen. Laakiin waxaa kaloo ka socda airportka waa dhismayey, wadadii bulaacadaha laga sifeynay la gelinayey, walaami baa la gelinayey magaalada. Halka qodob aan isleeyahay waa u baahneyd markaas oo ka dhanaa magaalada boor badanaa ka dhacayay, abaar waa ahayd, laakiin geedaan ku beereen.
Ninkii hadalkaas waxaa igu soo dhacaya shirkii Dhuusamareeb ee xilligii Farmaajo.
Marka
Yahow, Axmed Madoobe nimankaas waa la taliyey. Wuxuu yidhi lacagtii ugu badnayd ee Soomaalida la adinka haystee meesha hotel laga dhisay meelaha seexana weyne.
Marka hotel baa la hadda magaalada waxay aad u baahan tahay, Axmedo maalintaas hoteelo dareemayay, laakiin hadda magaalada waxay u baahan tahay geedo in lagu beero. Taas waa iska maamul ay la xiriirta, aan ka tagno marka arrin siyaasadda u soo laaban. Ninkii Qorqora horta 4ta sano uu meesha joogo dheeraadka ah, asagoo meesha ma joogin, Xasanaa ku haystay afduub, sida Lafta Gareen oo kale afduub ugu haystay. Marka ninkii maadaama maamulkii uu hayo oo uu dhisay oo uu meel fiican soo gaarsiiyey, nimanka kale ee reer Galmudug oo Xasan hadda ag taagan sida Nabi maxaa la yihahdaa Daawud oo intuu ushiisii moogtay jiinku waxaa la yidhi ushiisii bay fiirsanayeen caadi ah, laakiin hoosta aboora ka galay moogta. War Xasan sharciyadii waa ka dhamaatay, taa Qorqoor u tagtaan la fariisataan, rag tolaha nahay noo qabo doorasho xor iyo xalaal ah aan ku kala baxno oo processkeeda hanaankeeda aan isla ogna inay yidhahdaana u fiican. Marka Qorqoor sabab hadda loo bursado oo Xasan Sheekh Maxamuud oo by the way asaga Xasan Maxamuud hadda waa istaageen.
Waa heshiiyeen.
Waa istaageen.
Waa kala dhaqaaqeen.
Waa heshiiyeen, waa kala dhaqaaqeen. Maxaa yeelay Xasan Maxamuud wuxuu rabaa intuu ku xamaasho inuu Aadan Madoobo kale kusoo saartuu rabaa, macnaa qaabka asagana wuu fahmay sharcigana, sharciyadiina waa ka dhamaatay. Muxuu u haysanaa? Marka su-aasha aan ku weydiinay marka waxay adiga maadaama reer Hirshabelle aad tahay, bal arrintii Hirshabelle wax yar ii kar.
Meeshii Hirshabeelle ahayd horta arrin la yaab lahaa ka taagan. Meesha horta waxaa madaxweyne ka ah nin la yidhaha Cali Guudlaawe oo iska hurda. Ninkaas horta intuu siyaasadda ku jira cidna ma abaal gashan oo cid elite ah oo Hirshabeelle joogta oo maanta dhahaysa Cali Guudlaawe waa abaal igu leh oo aan la shaqaynaa horta ma jirto.
Si fiican.
Maalmihii ugu dambeeyena dagaal adag ayuu galay, tabarna ma laho, madaxweyne Xasha kama hoos dhaqaaqi karo, sabab uu kula joogana ma laho. Waa ogyahay horta kursigan Xasan inaanu u rabin. Weliba warar baa soo baxay, waxaa la sheegayay in dad salaadiinaya, aqoon-yahano reer Hiiraan iyo madaxweynaha ay ballamo kala qaateen oo kursiga madaxtooyada ama madaxtinimada uu Hiiraan u wareegi doono oo halkaa ballan ay ka timid.
Niw arrintaasaan ka dhex galay.
Laakiin mushkiladda jirta waxaa
Ballantaas ma isleedahay waa suurtagelaysaa? Madaxweynaha moogta waxaa la yidhi afkiisa iyo dhegihiisu ma maqlaan.
Horta ninka lala ballamo waa Xasan Sheekh.
Niyo dhibaato badana nin dhan oo head of state, madaxweyne ah, oo ballantiisu aan lagu kalsoonaan karin. Soo dhibaato ma?
Madaxweynaha Madaxweynaha saaxiibada hor siyaasadda soo gelay waxaa ahaa Cabdikariim Guuleed iyo ninkii odayga ahaayo Odawaa ahaayo Sambalosha, iyagana kuwa horta mikrofoonada wata ballamaha siyaasadda ay ka mid tahay moogta.
Xanuun badana. Waa mida nin oo aad ugu guul wadaya ayaa ku haray.
Waa kaka.
Faarax Cabdiqaadir aa la yihahdaa. Waxaan dhan oo dadka hadda xitaa soo Xamar, Afrika caasimadda qofkii haystaa haystay waxaas falsafooyinkaas ninka u sheeg sheega weyaan validationka, macnaha waa saxsantahay ninka yidhahdo weyaan midka.
Faarax dee ninkii Faarax ninkii aqoonyahanka aan ku ogaay.
Carays Ciise waa Runta Carays Ciise muxuu haysta maxay waa runtaa kii kadaba oran jiray. Waa runtaas ay.
Waa garta saarka Calays Ciise, Allah yarxam. Nio marka hadda Hirshabeelle doodaa ka taagan. Ninka Cali Guudlaawe ahaa markuu arkay inay biyo kusoo fakadeen ballamihii Villa Soomaaliya inay wax ka socolaayihiin, cid maanta uu abaal gashtay haba yaraatee aani jirin, oo ninka ay saaxiibada ahaayeen oo madaxweynaha ka dhigay kursigiisa oo daba marshay inuu Fahad Yaasiin, cidda keliya oo waraysiga Geed Fadhi aniga aan isleeyahay waa ka wareegtay Muuse Sheegay horta Cali Guudlaawe way ahayd. Cali Guudlaawe soo madaxweyne ku-xigeena oo rafaadsan oon maamuus badan lahayn oo meesha iska jooga ayuu horta madaxweyne ka dhigay. Abaalkiisiina waxay ahayd
Adiga laakiin oo doodan hebelaa hebel abaal kula Sugde, hebelaa hebel abaal kula doodan oo socota dood fiican maahane, maad ka daysa adigan dadkii oo hebelaa hebel abaal kula maa
inuu kursigiisii daba marshay. Horta siyaasadda waa laba.
Dad qofkan hadduu
Dowladnimada marka laga sheekaynayo iyo marka siyaasadda laga sheekaynayo, Axmed, aniga waa kaaga aragti duwanahay. Dowladnimada marka laga shaqaynayo, shaqaalaha technical la shaqaynayo, waxay u baahan tahay farsamo iyo aqoon iyo xulasho in lagu keeno. Laakiin marka siyaasadda laga shaqaynayo, siyaasadda habeenka laisku gargurto, abaala laisku leeyahay siyaasaddaas. Marka haddeeba political appointee meesha ay noqonayso, waa la is abaalgeliyaa.
Ma qofka
Nin gurigaada adoo jooga oo dukaankaada ka dhex shaqaysanaya.
qofka Qofka Markaa ma fikraa lagu abaalgeliyaa, loogu abaalgudaa oo waxaan aday aaminsan tahay inuu kula wado oo kula aaminsan yahay maa loogu abaalgudaa, mise maalinuu wax kuu qabsada lagu
Ninkii madaxweyne kaa dhigay, adoo xataa mudnaanteeda aan isi siinayn, madaxweyne kaa dhigay, kursi kugu fadhiisay.
Siyaasadaha aan rabo Maya, siyaasadaha aan rabo hadduus qofku igala shaqayn karin, hadduu madaxweyne iga dhigay, haddaan siyaasadda heshiis ku hayn, maa si kale ugu abaalgudo?
Kursigu isaga mudan yahay haddaad daba marayso. Oo jirjiroole dee waxaas.
Maya, maa si kale ugu abaalgudo?
See uga abaalgudaysaa?
Waxyaabo kale soo ma jiraan lagu saaxiibtinimo lagu abaalgudi karo, soo ma jiraan?
Maxaa?
Haddaan ninkii intaan dowladnimadii xafiiskii fariisiyay anoo anu abaalguday, dadkii uu halaagay, ka war?
Oo adigaba waa lagu siiyey adigoo aan mudnayn.
Ee fikiraan kuwada socnay baan ku yiri doodayda.
Oo hadda fikirka goormaa isbedeshay?
Maya.
Fikirka adiga lagugu abaaliyey oo kursiga lagugu geeyey oo madaxtinimada lagugu siiyey.
Ee qofku waa ka leexan karaa.
Adigoo tacbaana weliba mararka qaar.
Midda labaad waxaa jira, haddii aan rabo inaan dalka dib u hagaajiyo duha oon islaaxin sameeyo, haddaan marka hore gabado, laakiin marka dambe aan la soo baxo siyaasadihii saxda ahaa oon rabay dalka inaan ku hogaamiyo, qofkana uusan ila wadi karin, saaxiibtinimadiisii wax kale inaan ku dhaqaaleeyo mahane, dowladnimada inaan soo geliyo ma ku qasbana?
Dee mararka qaar markaad dhinac ka fiiriso.
Marka ani waxaan diidanahaa kuu sheega, marka siyaasadan ah hebel hebel abaal kule waa siyaasadda gadisleyda oo koonfurta joogta Soomaalida, waxyaabaha dadka ay ku siraan ay kamid tahay.
Adduunka.
Arrintaa ka joog marka.
Ani waxaan qabaa adduunka dhanaa la is abaal gashta oo weliba markaa Kenya markaa Kenyadan Markaa Kenyadan joogto.
Siiqada kala duwan. Kenya example ha ka dhigin, adduunka hore maray ka dhig example ha.
Markaa Kenyadan joogto xataa siyaasadda waa la is abaal gashtaa.
Waaya.
Nio marka horta ninka Cali Guudlaawe waa nin saaxiibo beelay, garbo beelay, dhaqaale mooyaane aan wax kale ka shaqaynayn. Maantana isaga iyo lacagta waa aruursaday ay isu muuqdaan horta duu Hirshabelle aadayo iyo haddii kaleba.
New Su-aasha lacag meesha kaloo taala waxa waye, mataqaanaa, Hawiyaha oo siyaasiyiinta political elite hawiyaha, see loo kala saari karaa lacag uruuriska iyo siyaasadda? Macnaha hadda masalan oo kale, qof waxaa lagu leeyahay waa siyaasi, haddana wuxuu u dhaqmayaa sidii inuu ganacsado yahay. Maanta dhow xun buu ururinaya.
Baahi baa Ilaahay ku karay.
Ilaahay cilmigiisu niyow arrinta, laakiin dhaqankan intee ka yimid oo lacag uruuriska? Ma Talyaaniga laga keenay? Intee laga keenay?
Dhaqankan waa Waa qaabka siyaasadda loogu barbaariyay.
Koonfurta.
Markay siyaasadda arkayeenba waxaa la kala xadiyaan isle aniga, oo ninka siyaasadda markuu galo wuxuu arkaya Meel lacag laga sameeyo.
Meel lacag laga sameeyo. Waa enterprise u arka.
Sababtana waxay ahayd dowladda rayidka markii dadka xildhibaanada noqonaya markii koowaad, taariikhda hadda buugaagta markaa akhriso, waa kuu duceynaynaa xildhibaankii dibataatiga adiga noo noqaal islaam. Laakiin doorkii labaad siyaasadda la aadaya, dadkii oo dhan baa isku dilaya, lacag baa lagu bixinaya. Waxaa la arkay dibataatiga oo guryo dhistay, baawur wata, caruurtiisa meel fiican marayaan oo ladan yihiin. Marka halkaa iga soo celi horta, ninka Cali ah meel cidlaa uu taagan yahay. Villa Soomaaliyana ballanta waa uga baxday, JSP kaarkeena waa lagu xogay.
Kursiga yaa qaadanaya marka?
Kursiga Hiiraan u aadaya.
Hiiraan u aadaa Hiiraan.
Sida Madaxweyne Xasan laga soo xiganayo.
Sambolosh waa kala carareen, waa kala tageen, waa kala fakadeen. Dadka oo reer Hiiraan ahaa, ninka la jooga hadda anaan aqaano waa Cabdirasaaq, wasiirkii hore shidaalka, oo asagana la ii sheegay arrimo shidaal ku saabsan kickback wax ka soo laabtay inay isku dagaaleen, warsuuqad inuu yahana waa laga yaaba.
Oo warkaa ma cadda.
Marka ninkaas odayga ahaa Xasan noociisina waa yahay nooc Xasan raadiyo oo saameynta badan aan lahayn oo meel maaragtay ii sheeg Twitteradii wax ku qorqora.
Yahow, ninkaadan aqoon.
Ya?
Ninkaadan si fiican u aqoon. Horta Cabdirasaaq wasiirku waa nin aad u caqli badan, afgaaban, dadka inaan la caayin, in la caayo aan jeclayn, wax bartay oo farsamo yaqaana. Horta Xasan hadduu Cabdirasaaq sii lahaa, walaa Hirshabelle waaba socon lahayd. Nin gaaladana sida loola shaqeeya yaqaana, dadkana sida loola shaqeeya yaqaana, mushkiladiisana laga nabadgelaya ahayd, baahi badanna aysan ku jirin.
Laga yaaba Waare oo kale inuu noqdo. Anagu mogtahay Waare markii hore waxaan islahan geesuu leeyahay, waa khatar.
I don't think Waare.
Xilligii markuu waayo cusub la waayana dadku waa la caabfadeen.
Waare.
Fiqi oo kale hadda ka hor moogtahay Galmudug laba markuu Cabdixakiin kula tartamayay, dadka dhan waxay rabeen mucaaradka inuu Fiqi helo. Fiqi hadda ka war intee la geen lahaa isla.
Bismillahi raxmaani raxiim. Fiiri.
Ma laga yaabaa?
Marka Waare horta ma xumayn. Waare mushkiladda ku dhacda waxay ahayd nimankii Farmaajo iyo tiimkiisaana lugahay qabteen. Deegaankii uu sigaa ka soo jeedana Hirshabelle lagama rabin. Marka hasha ninka gurani dheelmo horta noqdo. Waare mushkilad adag ah horta ku dhacday.
Ninka haye.
Waare marka nin waqtigiisaan kusoo aadin aan ku
Marka reer Hiiraan ma waxaa leedahay yaa is leedahay marka?
Niyahow, Cabdirasaaq horta haddii loo dhiibi lahaa wax fiicanay ma noqon lahayd oo halkaa Cabdirasaaq la geyn lahaa. Laakiin laba nin oo Ilaahay xaaladooda ogyahay ayaa maalmahan hogaamiye dhiiranow TikTok isku duubay.
Labadaas oo kale.
Nin horta Cali Shacbaana la yidhaha, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare waaye. Maalintii uu xildhibaanka soo helay ayaa ugu dambeysay.
Dadka.
Ha, mar baa lagu qaylqayliyaa iyadoo dadka dhimanayaan oo dagaal ay ku jiraan oo rafaad badan jiro. Wiiloo diyaarad $20,000 la saaray, isaga xataa ma tegin meeshii lagu dhimanaya, isaga xataa ma tegin.
Ninku waa reer magaal moogtahay oo waa reer Maraykan. Marka waxyaabaha la yaaba waxaa kamid ah maalintii la dooranayay, moogtahay, asaga iyo Cabdixakiin Macali Axmed, Cabdixakiin Bidaar, waxay is kula jireen moogtahay doorashada. Marka waxay noqdeen way simeen, taayay noqdeen. Codka markaa tayga ka dhigay oo xumaaday, Allah u naxariistay, waxaa codka tirinayay Gaagaab, Senator Gaagaab, ninkii oo dhimanayay codka tirinayay. Marka codka xumaaday exaa saaraa Cali Shacbaan iskala hadlaya isla asaga himself.
Isagaa iska qaldama.
Asagaa iska khalday. Laakiin asagu adduunka macnaa saxda x na waa la saaraa, tigna waa la saaraa. Asagu markaa tig x kaaba loo badan yahay, asagu wixii uu Maraykan soo arkay uu u batay.
Ninkaas marka Waa nin warqadda uusan uu ku codaynaya aan waaqic ka ahayn ayaa wuxuu rabaa deegaan uusan waaqic ka ahayn inuu horta maamulo.
khatar buu isgeliyey.
Horta saasuu faham. Ninka horta waa ninka taagan madaxweynaha laga dhigo.
Oo Cali Shacbaan.
Cali Shacbaan.
Noocii Xasanna waa yahay marka.
Arrin kaloo la yaab lena waa leeyahay, waa nin kursi nin dhallinyaraa uu ka shaqaynayo dowladda loo magacaabay laba jeer baarlamaanka u baajiyo yiri xaaskayga haddaan la siin.
Horta arrimahaas ninka moogtahay idinka hadda siyaasadda localka aad haysii gelin, aysan dadku oran dhinaatay.
Horta ninkaas ninkaas horta madaxweyne Hirshabelle loo rabaa.
ninka kale
Nin kale asla jira, waa nin farsamo yaqaana, aqooniyahana, meeshuu ku shaqeeyo ku fiican, laakiin aan karti siyaasadeed lahayn. Ninkaas Axmed Cali Xasanaa la yidhaha. Ninkaas waa ninka hay'adda aviationka joogo, duulista rayidka.
Ninkaas waan maqlaaya.
Ninkaas aad uu maalmahan TikTok u dhex socda.
Ninka la sheegay soo maaha oo dadka intuu madaxweyne Xasan soo wacaa raadiyaasha ka dambe inuu yidhahdo diyaaradaha, kaas miya?
Ninka karti siyaasadeed ma laha, karti hogaamineed.
Horta ma ninka Raadiyaasha dambiyo soo maaha baalaha lagu raadaarada
Waa ninka waa ninka eedaha siyaasiyiinta aragtay ku dul dhacay. Weliba ninkaas waa ninkii madaxweyne Xasan Sheekh Shariif ka damiyey iyagoo hawada ku jira raadaar.
Markii kii hore Farmaajona wuu Wuu ka damiyey, haa.
Waana joogay.
Kuwa kalena hadda ilaha waa naga damiyey.
Dabeecadiis horta waa ninka laba waxyaabood u yaqaanaa: inuu lacag ka shaqeeyo, lacagtan inaysan isaga dhaafin, iyo cidda uu la shaqeeyo wax allaala waxay rabto uu ugu shaqeeyo.
Sabab madaxweyne ku noqonaa marka hadduu wixiina shaqaysanayo waxaana uusa dhaafayn?
TikTok oo madaxweyne ka noqonaya.
Ninka waa ku fogaanay. Hadduu maxkamaday ka war Cabdicasiis.
Waa daacadnimadee ninkan moogtaa gurigii isaga uu jooga laguma haysto. Xil umadeedoo rabaa Maadiyo ani aduu nimatalayaa ninka.
Inuu tago. Marka waa inuu qaliin lagu sameeyo.
Marka waa in Dadku waa inay ogaadaan meesha ilmahaada iyo ilmahayga horta ku wada noolaanaya.
Dissection, dhakhaatiirtu dissection sameeyo.
Aniga adi Beledweynaha ka wada nimid.
Waa sax.
Oo asal ahaan dadkeenna halkaasa laga soo dooranaya.
Waa sax.
Marka waxaan rabnaa dadka meesha tegaya in dad karaan siyaasadeed iyo hogaamineed leh.
Inay noqdaan.
Ha, laakiin
Dadka markaa waxaa rabtaa inaad dadka aad ka faafreebtaa rabtaa.
Dadka waxaa la rabaa dad caqli leh, karaan leh, dulqaad leh, dhaqanka dadkii sida loo noolaada yaqaan.
Okay, adiga su-aalaha ku Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya.
In la kala celiyaa muhiim.
Adiga maadaama nin reer Hiiraan tahay, dadkan aad u kala taqaano, haddii maanta lagu oran lahaa adiga optionkaaga, haddii awood lagu siin lahaa lacalla in qof oga dhig Hirshabelle madax oga dhig, yaad qaadan lahayd?
Iyo horta waxaaba dembi ah in la yidhaahdo qof gooni ah ha looga dhigo, nin kastoo han leh.
Maya, hypothetical ka hadlaynaa adiga calishaan lacallaba ka soo qaadba.
Oo wax kale. Dadka maanta siyaasadda Hirshabeelle aniga macnaha ila sameynaya, haddii la raba in la xusho madaxweynahan ka hadlayna.
Ah, madaxweynaha ka hadlayna.
Aniga saddexna midkood macno waa ila samayn lahaa.
Kow.
Mogtahay siyaasadda waxaa la rabaa inaanay waaqica dhaaf oo dad hadda la baranaana macno badan ma keenayo.
Kow.
Ninka koowaad ama laba nin aan israaciyo waa Cabdirasaaq iyo Sanbaloolshe.
Cabdisaaq Sanbaloolshe waa israacsaa.
Cabdirasaaq iyo Sanbaloolshe. Haddii dhinacan uu ka imaanayo Jowharna, Ducaale Islaw.
Ducaale Isla waad siinay Ducaale.
Sababtana waa kuu sheegaya. Horta saddexdaa nin saddex ninoo baahan maaha. Saddex ninoo dadku inay baranayaan u baahan maaha. Waana saddex ninoo hogaankooda aan dadka dhibaato ku gaarsiin. Marka saddex nin oo macno leh oo siyaasadda dadka dhisi karta, ummaddana isku hayn karta, waaqicana fahansan, Hirshabelle kama soo hari karta.
Adiga aragtidaada waa
Saddexdaa nin meel ahayn in
Ni horta waxaa ka xumahay dynamicskaas inaan aad maaragtay kula May kaaga dabageli karin adiga oo aan kugu hor istaagi karin, kugu challenge gareyn karin, laakiin waxaan is leeyahay arrintaasi waxay u baahan tahay listiga in la badiyo ama in la kala reereebo oo wax la x gareeyo.
fahansanayn. Ani haddii warqadan Haddaan warqad wax ku codayn lahaa saddexdaa nin midkood sharaxan yahay, codkaygaana meel kale ma aadin.
Saan is leeyahay. Saddexdaa nin Saddexdaa nin bal waa yahay maanta.
Haddii Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Cali Guudlaawe Hirshabelle ugu dhiibi lahay.
Maanta falanqaynta intaa makusoo gabagabeynaa.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Cabdi Haadi. Barnaamijkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Tooshka, ninka Cimraan Safaari la yidhaahdo oo muuqaaladan quruxda badan iyo kaamirooyinkan iyo waxaan aad ujeedaba isaga sameeya oo farsamaynaya.
Waayahay, halkani waa studioga RTN TV ee magaalada Nairobi. Si joogto ah ayaan idinla socodsiin doonaa arrimaha ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka socda, gaar ahaan arrimaha siyaasadda la xiriira iyo kala guurka. Waa anigoo Axmed Cabdihaadi iyo saaxiibkay
Cabdicasiis Barrow oo idinla socodsiinaya barnaamijka
Tooshka RTN TV. Sidaas iyo
nabadgelya.